Faadimo Xuseen Xasan.
Qolo maata?
Ma garanayo.
Qabiilkaaga ma taqaaniya?
May.
Ma adaan qabiilkaaga aqoon?
Haa.
Sababtaa qabiilkaaga aqoon ii sheeg.
Because aabbahay ma garanayo soo ma.
Aabba ma lihid?
Haa, ma garanayo.
Hooyadaa magaceed?
Hooyada xataa ma garanayo magaceeda.
Hooyana ma lihid?
Mhm.
Inna laa xawla walaa quwata illa billah. Alla adduunyada, alla adduunyada, qofna way u macaanaata, qofna way u qaraaraata. Waxaad iiga warantaa sababta aada aabbaha iyo hooyadaa ka aqoon, iiga sheekay, maxay tahay?
Because ani dad baa isoo koriyey, maanta halahan isoo gaarsiiyey. Hooyaday aabaheyna ma garanayo, inay dhalinna bay ii sheegeen.
Tay kugu soo koriyeen, bal iiga sheekee, xaggee lagaa soo helay ay ku dheheen?
Kow naag hooyaday naag Muniiro la dhaho, Muriino Macalin la dhaho bay ii dhiibtay.
Hooyadaa naag la dhaho Munuure Macalinay kuu dhiibtay?
Haa, bay ii dhiibtay.
Okay, Yusuf. Muniiro Macalin yay tahay? Muniiro Macalin.
Inayadeeda.
Muniiro Macalin yay tahay qabiilkeeda?
Dir waaye, Daahirow, Dir.
Ayada ma taqaanaa? Adi ma taqaanaa qabiilkeeda?
Aniga qabiilkaasaa ku maqlay, Dirta.
Xagee joogtaa Muniiro?
Gaalkacyo ku sugantaa ligu dhahay.
Haye, naagta.
Daahiro, gabadhan Kaalkacayaa dhibaato loogu sameeyey.
Gabdha mute ha lee galo, soo soy mute ha lee galo. Queen, adigna ha ka soo bixin mute kale. Waxay ii sheegtaa marka, Gaalkacay ku sugantaa tiri, haye, maxaa dhacay marka? Waxaad maqashay Muniiro Macalin in lagu dhiibo, hooyadaa ku dhiibtay?
Haa, Muniiro Macali waa ihaan wayso, waxay ii dhiibtay maamo Jareer bay ii dhiibtay. Oo iyadana Xasna Cabdulle.
Maamo Jareer.
Haa.
Maamo Jareer.
Xasna Cabdulle la dhaho iyadana.
Xasna maxaa la dhahaa?
Xasna Cabdulle.
Xagee joogtaa maamadan?
Boosta la joogtaa iyadana, boostaas la joognaa.
Okay, haye, kadib maxaa dhacay?
Kadibna aniga waa la noolaan waay, waa isfahmi waana oo inayna dhalin baa la ii sheegay oo hooyaday oo tahriibtay.
Hooyadaa inay tahriibtaa lagu sheegay?
Haa.
Marka telefoonka ma haysaa Muniiro Macalin?
May, ma hayo.
Okay, ma haysaa telefoonka oo Xasna Cabdulle?
Haa.
Okay, waaye Jareer wey, waa Jareer soo maa?
Haa.
Okay, waaye, adiga wax kale maa kugu dhacay? Kiis kale maa kugu dhacay oo aan ahayn problemkan familkaa haysta? Ma kiisaa kugu dhacay?
Waxaa la wareegtay maxkamadda, waxaa la wareegtay. Haa.
Maxaa kugu dhacay, ii sheeg.
Waxaa igu dhacay wiilashii maamadii soo korisay, wiilasheedii baa dhibaato wax ii geysteen oon maanta hadda afkeyga soo mari karin.
Maya, wax kasta meesha maxkamad weeye, si kiiskaaga loo ogaado. Wiilashu maxay kuu geysteen?
Way farxumeeyeen.
Way kufsadeen?
Haa.
Okay, kufsi. Dowladda ma loo sheegtay kufsigii?
Haa, way xiran yihiin labada wiil.
Maxaa la kala dhahaa labada wiil?
Xaaji iyo waxaa la dhahaa Cabdi.
Xaaji ayo?
Xaaji Xuseen.
Adiga marka Xuseen Xasankan aa wato waay, magacan aa wato oo adeed Faadumo Xuseen Xasankan waay.
Haa, aabbooda ku aftirsada aabbo.
Kan kalena maxaa la dhahaa?
Cabdi Xuseen baa la dhahaa isna.
Okay, Boosaasaa lagu xiray?
Haa, boosay xiran ku xiran yihiin.
Waaya, Iiga sheekay kufsigaas u dhacay, ma habeen kasta kufsi oo joogta u ahaa, ma kufsi hal mar u ahaa, see lagu kufsaday?
Waxaa waa kusoo aqrisan oo yaraantay buu ahaay.
Meeqa sana jir?
7 sano.
Okay, 7 sano jir lagu bilaabo. Marka lagu kufsanayo, marka lagu kufsanayo, marka maa lagu xoogaayay qasab, maa lagu dilaayay, see wax la samayn jiray? Ii sheeg.
Way ii hanjawaabi jireen, waxay dhihi jireen haddaad dad u sheegto waa ku dilaynaa lii dhihi jiray.
Marka ma hal ninaa kufsanaya mise gruubay ku kufsanayaan?
May, waa hal nin.
Maantoo kale hal ninaa kufsanaya, beritoo kale mid kale kufsanaya miya, mise labadoodaba hal maalin ay ku wada iskufsanayaan?
May, waa hal nin, midka kalena Xamar boo iigu imaaday.
Yah?
Xamar boo iigu imaaday kan kale.
Adiga xaggee joogtaa hadda?
Boostaan joogaa.
Xamar maxaa ka doontay?
Xamar waxaan u aaday wiilkii aan hanta ku sheegaa, Xaaji la dhahay baa igu yiri waa ku aroosaya, baan intaan ka diidaa Xamar oo cararay.
Haye.
Xamar waxaa joogtay maamada gabadheedaa joogtaan aadi.
Maamada waxaa ka wadaa, haddaan isla fahanay, Xusno Cabdulle.
Maamadii soo korisay, haa, Xasan Cabdi maamadii soo korisay.
Ee gabadheedaa joogtada aaday.
Xamar, haa, baan aadi.
Haye.
Iyadaa la joogo, iyadasi oo la joogo, goortaan la joogay baan ka dhuunto, shaqaan gale, waa soo shaqaystay, waa soo noqday, boostadaa usoo noqday haddana.
Haye.
Boostadii goortaan usoo noqday waan xamili waa xanuunsado, dhiig iyo waxaa ilmahan iga soo dilmaayeen.
Haye.
Goortaan xanuunsado, qoftaan hadda la joogo, habarta la joogo baa takhtar i geyso, i daaweysay. Haa.
Maamada maxay kugu dhahda marka? Maama Xasno Cabdulle maxay kugu dhahda markii ay ogaatay in wiilashada kufsanayeen?
Wiilasheeda iiga safartay dee, wiilasheeda waxaa kuuma shumeyn karaan, adi caatin bay ii fadhiisto, adaa wareegto aheedo, adaa ahaa nimanka la raadsado, wiilasheeda waxaa kuuguma sameyn bay ugu dhacday.
Okay, waxaad tidhi Xamar buu iigu yimid Xaaji.
Maya.
Xaaji.
Cabdi.
Ma Cabdi baa kugu yimid Xamar?
Haa.
Marka Xamar adoo joogta soo xoo kaaga qaata mar kale Xamaraa joogtaa?
Dee Xamar buu imaado, gabadha ma joogin oo habeen meel waxay aaday dhaqo loo aado loo soo dhaxay bay habeenkii aadi. Aniga gabadh kale baan gurigii joogno, gabadhii baa habeenkii isku dhacnay. Marka goortaas waxay ku tiri ila seexan maysid.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Wiilkii baa habeenkii la seexdo, walaalkii, aan walaalkii miyaan ka shakin karaa? Wiilkii walaalkii baa habeenkii la seexday.
Haye.
Habeen barkii buu iisoo guuray, toorey buu igu qabtay.
Haye.
Dee marka anigana haddii wixii oon hore liigu soo sameyn jiray kamana qaylin, tooreeda oo igu qabtay waan iska aamuso, maradeedii baan gabsaarkii baan ii huunsanaa baa weji iska saartay, shib baan ka dhahay.
Haye.
Waan iska dayo subaxdii goorteedo baan gurigii ka dhuuntay haddana.
Haye.
Shaqaan galo oo goortaan soo shaqaystana Xamarkii baan usoo noqday, boosaa usoo noqday haddana.
Inaa lillahi wa inna raajicuun. Soomaaliya ma dhowa, wallahi Soomaaliya ma dhowa. Waa iska joognaa, laakiin Soomaaliya ma dhowa. Soomaaliya waxba noqon mayno. Soomaali intaa xaalku marayo u malay maa inaan rajo leennaha. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka 7 sano jir markaad ahayd, arrintan kufsiga maxaaji baa kugu wada keliya mise Cabdina waa kugu wada?
Maya, Cabdi waa halkaa habeen bes, inta kale Xaaji baa lahay. Cabdi anoo 14 jir baa igu bilaabay suna Cabdi hal waa halkaa habeen bes, 14 jir baan ahay.
Okay, marka markuu Xaaji kuu imaanayo, adigaa la seexan jirta habeenkii? Waa ogna Soomaaliya soo kugu helaa marka habeenkii maamada la jiiftaa, Xaaji soo kugu imaan karaa?
Ya.
Maamadaada haddaa la seexanaysa habeenkii, suu kugu imaan karaa marka Xaaji?
Wuu soo kiciyaa.
Ma hooyo ku ag jibto kaasoo kacagsana?
Haa, waayeel beediid waxaa moog way isku hur jirto, wuu soo kicinayaa.
Marka muxuu wataa markuu soo kicinayo? Ma qori buu wataa, ma bustoolad buu wataa, ma toorey buu wataa, wax ma wata miya?
Waa Wataa tuur, waxaana ma wato, ulbuu wataa.
Yah.
Ul caadi baa wataa, waxaa ma wato.
Haye, soo kac uu ku leeyahay.
Haa.
Okay, marka uurka yaa u yeelatay hadda? Uurka yaa u yeelatay? Maxaaji baa u yeelatay mise Cabdi?
Wallaahi ma garanaa, hadda ilmihii waaba soo dulmeen, uurka wax oo leeyahay ma garanaa in hadda.
Qof aa uurka labada u yeelatay ma ogid?
Wallaahi ma sheegi kari.
Okay, booliiska markii ay qabteen ay baareen maxay dhaheen?
Maxkamadda bisha labadeeda la sugayaa.
Okay, adiga hadda yaa la noosha?
Gabar oo shaqaale ahaan liigu keeno oo i caawiso ood arrinta ku jirto baa la joogaa.
Oo gabaraa u shaqaysa adiga?
Hadda uma shaqeeyo, koobaa shaqaale ahaan liigu keenay, inaan u shaqeeyo ahaan baa liigu keenay.
Haye.
Waa jirnaa, waa xanuunsan, way i wareysatay.
Haye.
Arrintii baan u sheegay, takhtar bay igeysay, way isoo baarto, markaasaa nimankii la xiri.
Haye. Haye.
Dalwada hoose ha loo geeyo, waxaa la sugayaa maxkamaddaa la sugayaa bisha labadeeda.
Okay, gabadhaa la joogto iyay tahay iyada qabiilkeedu?
Gabadha?
Ah.
Wiilkeeda laba ilowaad.
Haddaa iska dhaaf, waxbaa sheegin, daarta iska dhaaf, haddii ii kaaga imaan dhib yuu kaaga imaan, iska dhaaf, wax israali ka ahayn waaya. Marka hadda aabbaha ma taqaanid, hooyadaa ma taqaanid, Boosaasaa joogtaa, qabiil ataa ma taqaanid, magaca Faadumiyaa kuu bixiyey?
Dadkii soo korsadaa ii baxsadeen.
Hooyadaa maxay kuu bixisaa lagu yidhi?
Yaa sheegaa inay Abgaal hooyaday ahayd bes, xaafaday degneed baa iiga sheegeen dadkii inay Abgaal hooyaday ahayd oo tahriibta bes, magaciina waa iloobnay dheen, garamayna magaca.
Hadda adi meeqa sano jiraa taa?
15 jir baanahay.
Okay, 15 sano ka hor. Okay, 15 sano ka hor. Okay. Wax magaca oo hooyo yaraatee lagugu soo hadal qaado ma jirta hooyada aad ka maqashay qofna?
Waa daalisaan u wareysanaa dadkii, magac waa iloobnay ugu dheheen, way tahriibtay.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meeshan waa lagu go'ay.
Daahir, meeqa jiray ahayd markii ay hooyadeed inay tahriibto loogu sheegay?
Yah.
Meeqay jirtay iyada sida loogu sheegay?
Wax iyadoo wax yaroo biyo ah ay qof uga tagtay say sheegaysa Manuure Macali.
10 bilood meelahaasay jirta, 10 bilood sida la sheegay.
Okay.
War balmuudi gasha, may maqlaysaan?
Haa, waa ku maqlaa. Geelaas qorahay, soo dhow.
Waa dhowa.
Yah.
Daahira, waa dhowahay. Gabadha tan yar walaashay bay la nooshahay, may maqlaysaa?
Haa, hadda ka horna gabar saanaa ii keentay, ma xasuusataa adig?
Gabadha haa, laakiin gabadha tan way ka duwan tahay, waa gabadh yar oo kufsi loo geystay, dhibaato loo
Hadda ka hor gabadha nin Cismaan Maxamuud oo welima dhashay oo Qarna joogto aad ii keentay oo Boosaaso saa loogu dhibaateeyey.
Haa.
Yah.
Haa.
Haa.
Marka Daahirow, gabadha tan yar haddar walaashay bay la nooshahay. Walaalow, kiiskeeduna way kuu sheegtay, hooyadeed u baafiya biliis, bal in la helo gabadh Abgaalo waqtigaa ka tahriibtay Boosaaso una dhiibtay gabadh Dir ah. Gabadhii Dirta ahaydna ay ku tiraahday gabadhaadi way dhimatay intay islaan jareera siisay. Gabadhi yareedna waa taa xaaladeeda.
Haa, okay, marka hadda maxaa noogu timid inaan hooyada ku baafino?
Haa, hooyada inay ii baafisiin bes, wax kale niiguma imaanaan.
Okay.
Adeer, mid ma ku darsan karaa?
Haa.
Naagta Dirta ee haddii la raadiyey ka war, ayada ma la yaqaanaa?
Waa helaa, waa sugila, waa helaa, waa helaynaa, waa helaynaa.
Ah, okay.
Waa helaynaa.
Maamada kale oo loo dhiiy oo hadda hooyanimadana in la heli karo oo wiilasha.
Waay Telefoonka ma iisoo diri kartaan maamada ee Geelaas qoray oo Xasna Cabdulle?
Haa, qof waayeel waa iyada, ma isticmaasho TikTok iyo waxyaalaha.
Haye.
Qof waayeel waa iyada.
Ilmaha aabbahood aawo? Ma haysa telefoon, ma haysaa?
Ilmaha aabahooda Xamar boo jiraa, ma joogo.
Haye. Telefoon ma keeni kartaa?
Habartaa telefoonka heli karaa, nimaan lambarkiisa garan maayo, maamada soo koris.
Hay, telefoonka maamada waa inaa isu dirtaa.
Haysu.
Hadda xilligaa way seexataa, laakiin waa helaynaa.
Way soo jeedaan xilaa ma seexanne.
Haye, kan waa
Geelaas qore qofka xala TikTok soo gala yaa waaye oo?
Maamada waaye, maamada laftigeedaa soo gashay gabdhay ayay u tahay.
Oo maxay maxay rabeen?
Maamada
Gabadhaanay rabtay inay dhahdo way igu caasiyowday oo shaqooyinka oo way ii markay rabay inay ii shaqeeya iga kibirtay, ii shaqaysa rabay bay iga kibirtay.
Haye.
Xaafadoodii dhanaa TikToka la dhex geeyey. Marka gabadha yartaa maadaama ay arrintaana ku dhacday, ninkan ninbaa nimid baa ku cusub oo hal mar ku sameeyey sheegtay, laakiin ninka weyn waa midka ilaa yaraantii gabadha yartaa saas ku sameynayay. Marka gabadhii waxay ka dhigtay maamada gabadhina way aflagaadaynaysa, waxay ka dhigtay qof edab daran inay tahay. Gabadha yartaana way dulman tahay. Waxa ugu muhiimsan 2011ka ayadoo 10 bilood jirta gabadha dirtaa baa loo dhiibay gabadha Abgaala oo yar bay ahayd baa la yidhi hooyadeed. Marka gabadha Abgaalkaa dee kolley dadku waa uun la heli karaabe oo lagu yiri gabadhaadi way dhimatay ee gabadhaas dirtaa baa sheegi karta. Weliba waxaa la yiri naagtaa dirtaa qaraabay ahaayeen gabadha Abgaalka, ma garat?
Waaya.
Ayadaana cunugta ka reebtay oo ku tiri anaa kaa haynaa cunugta hala tahriibin ora adi bax.
Waaya.
Markay ka tagtayna cunugtii waxay ka dhigtay ilmo laga dhuuntay camal, jareer tareeraha jareertay u dhiibtay.
Ha.
Marka gabadha xaafaday kusoo kortay weli joogtaa, gabar la yaqaano waaye oo qof meel u guuray ma ahan, caan ay ilan yaraanteedii xaafaday ay kusoo kortay oo hooyadeed iyadoo 10 bilood jirta uga tagtay ayay joogtaa.
Waaya.
Aabbaheena cunugta yartaa lama yaqaano, hooyadeed baa la garanayaa. Gabar yar oo Abgaal ah inay ahayd intaas basaa laga haya, magaceed xitaa waa la waayay.
Ladan, haye, asalaamu calaykum Ladan. Ladan, asalaamu calaykum.
La hadal hadda sii haysatay.
Aabe.
Qadka dansa la hadal.
Halo.
Asalaamu calaykum Ladan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, Daahir Cali Soomiya, see tahay?
Daahir Cali Suwi.
Ha, maasha Allah. Booferi weligaaba maasha Allah dadka waa saacidaa. Labada beriyo dhan aan ku raadinayna aan ku gruub oo isku dar eh wiilala makastar nooga xiran oo 36 qofood ee gabdho iyo wiilal isku daran. Gabdhaha aday 20, wiilasha 20 waa ka badan yihiin, gabdhahana sagaal ruux waaye. Marka hadda muqalaskan hooyo isuga waa daynaa 17,000 oo lacag ena waa naga qaateen oo wiilasha idinku daynayna ay leeyihiin. Waxay noo deeyohayaana ma lahan. Wiilashana sidii ku xiran yihiin, bil ku dhowaan waa xiran yihiin. Marka hee.
Adiga fiiri. Adiga meeqa sana jiraad tahay?
Aniga ani wiilaaba meesha iiga jira, meeqsana jira xataa qof wiilkeeda oo meesha ku jiraaba ahayd.
Soo hooyo maahayd? Soo hooyo maahayd?
Dadkaas. Hooyo ah, haa, hooyo.
Meeshaad joogtay gabar la kufsaday oo 7 jir lagu kufsaday kiiskeeda gacanta ku haynaa. Adoo neefneefsanaysaa waxaa ii soo qoraysaa kiiskan wax ka ogahay isoo qabo. Markaan ku soo qabtana waxaad iga sheekaya Madagaskar kadib qolka. Waxaase dhaqan ma aane, naxariis ma lihidi.
Maxaa dhahday?
Kiiska socda waa aragtaaye, kiisaa wa socdee xaggaad u timid oo soo tuurtay ood i leedahay kiiskan wax ka ogay soo qabo, maxaa u leedahay?
Kiiskaa wax ka ogahay ah.
Yaa naga tag dadka wada handicapka ah, naxariistiyaa ka tag, dadkan bini aadan ma ah.
Abti waa kuu soo diray lambarka, waxaa kugu soo direen habar lambarkeeda.
Soomaalidu isu naxariisan mayaan. Ilmo yar oo saqiira ayaa la 7 san lagu bilaabo kufsi. Hooyo ma hayso, aabba ma hayso. Waynu dhegaysanaynaa. Nina Soomaalidani waxaan iska daaya meesha masaga baxaa. Dadkan waaba dad cawaan aan la shaqaystaba aniga.
Daahiro, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Jareertaa shalay TikTok noogu soo gashay.
Haye.
Waa la wareystay, waxaa la yidhi gabadhaas dhibaatada wiilashaada u geeyeen adaaba soo koriyo hooyo u aheeda, maxaa dhacay?
Haye.
Gabadhiyay darbi la fuushay wax ka sheegay ee caynahay waxay ka dhigay wax uur u yeela ma naqaanee. Xamaray aada, meelay aada, meel kaley aada, meel kaley aada. Banaanka waxay ka keensatay wiilasheeda ku nabee oo walaalaheed ahay dhehaysa. Macnaha qof xataa gabadhan naxariis yar u haysa ma ahayn.
Marka maamadaasay tahay hadda waxaa uun u weydiin kartaa inaa naagta iyada u dhiibtay iyo dhinacaas aa uga soo geshid maahane. Tun naxariis iyo weji u haysa, wixii dhali ma ogi, qabiilkay tahay ma ogi, waxaasay ti ma ogi ee dhehaysa shalay. Wallaahi waa anaaba ku xanaaqa, wallaahi aan dhahay waxaan naxariista aan lahayn qof aa soo koriso ilaa intaas aa soo haysay oo hooyo aa u ahaydoo qalbigeeba xataa kuu xanuuneyn. Wiilkaaga hadduu daalim yahow ee yahay oo gabadha maskiintaa kufsaday, maa gabadha u hiilisi. Calaa kulli xaal meeshaas gabadhaan naxariis uma taalo, waana ka xumaa wallaahi. Gabadhaani ma arkin, laakiin shalay sheekadeeda xalay waa ka seexan waaye. Aad iyo aadaan idin salaama walaalow, hala caawiyo gabadhaas.
Sahame adiga gabadha Hilaalay so kiisaan ku jiraa oo lifeaan saarana xagartaa ya. Wiilkii aabba la hadla dhammaysta, waa kala wiilka way soo sii nambarkiisa ka dhammaysta. Aniga gabar la kubsado 7 jiraan aan kiiskeeda aan ku jiraa, markaa dhammeeyo kadib baa hadlayaa. Ee suuta adiga Hilaalay uu leeyahay wiilka Warsamaa la yidhaahdaa oo magaciisa lagu sheegaayo oo lagu yidhi wiilkan wiilka dilay Mustafa Jibriil Cabdi Xildiid baa la yidhahdaa, sturi waa Sacad Muuse, waa reer Samatar, Muuse Biixi Cabdi walaalkii waa lagu yidhi. Adiga markuu warka socdo waa idhaafsanya moogta. Sootaan aabba hadda aniga lifeka anoo saaran ku dhahaya wiilkaanaan u qabsaynaa, booliiskaan ka dacweynaa, looyara u qabsaynaa wiilkaan aan leenahay naloo baarsato aabba ku idhi. Waa ogahay waxaasoo dhan waa la ii sheegay, waa ogahay wixii waa gelaynaa, hallay sugo, lifeaan ku jiraa, shaqada aan dhameeyo. Yaa ilaa yaqaani dadkaan iyo iska daaya programmada. War aniga guryahaygaa dhisaan iyo iska dhaafaa Soomaalida iyo wixii oo dhanba stressa ay dhigteenba. Hal qof baan ahay, waxaa rabtaa inaan maskixiin la ii waalo, wixii waa kuwaa sheekh TikTok.
Adeeroo raalli noqo, ducaa kugu dhacaysa, iska dulqaado.
Walaa inaan iska gimbiyo waa aan ka gimbiyo.
Dadaa xitaa markaa la hadasha keliya kiiska qabata qalbiga u qaboobaa adeero.
Maantoo dhan Maantoo dhan aan wax baarayna wiilka hadalkiisa hal xaba kama fahminba.
Raalli noqo adeero.
Aya. Waxaan rabaa haye hadda marka telefoonka aaway aan wacnay maamada jareerta ahayd, telefoonka yaa u dirtay?
Hosafiya kugu soo diray Hosafiya.
Haye, telefoonkaa la keenay qarsho.
Geenye nambarka dir dee, Daahir u dir, TikToka hoos ugu qor Geenye.
Mayo, nambarkii waa haysaa Geeyo. Geeyo waa dumaashadey.
Daahir oo gabadhan ayadoo yariis ah oo caruur ah bay inta reere shaqaale u geeyaan bay dhihi jireen, lacagtana ka qaadan jireen, ma garat? Weydii intay shaqaalenimo ku
Way ku shaqaysan jireen, saasaa maqlay.
Weydii haa, hadeer weydii bal meeqaa ku bilowda shaqo, weydii bal ummadda Soomaaliyeed ha dhegeyso.
Wax alxumo weye, waxa alxumo weeye. Ee waxaan ka rabaa arrinta aan gudagalnay, maamada nambarkeeda ma keentaan?
Hay hay.
Haa, kirtashad haa. Haa, hadda ka hor haa. Yusuf marka aan kaa qore. Okay, aan kaa qore ikaadi. Okay. Marka Abgaal iyo ka taa caddaan maxaa caddaha? Gabadha ka maqan waxaa la dhahaa Aamino Maxamuud Axmed Siyaad. Hooyadna maxaa la dhahaa? Okay, hooyadeeda wacaysaa. Hooyad waxaad weydiinaysaa Muniiro Macallin, magacaasad weydiinaysaa, ma taqaanaa leedahay. Maya, gabar diro ay u dhiibatay, yaa u dhiibatay cunugteeda laleeyahay?
Haye. Ha, haddan ku fahmay. Inaa hadda habarti ma haysaan. Okay, waxaad soo waraysataa Maxamed Axmed Siyaad soo warayso. Maxamuud Axmed Siyaad soo warayso. Okay, taariikhda soo warayso. Taariikhda soo warayso. Ha. DNA marsiina waxa weyn waa DNA la marsiina waa haddii ay isku eg tihiin. Ha. Meelahaas tilmaamaha way eg tahay.
Ani gabarta waxaa isleeyahay gabarta abti dhalay gabartiisa inay gabarta naga maqan inay dhashaa u malaynaya, because hadda kahor maalin dhabeed aan kuusoo qoraba aan ku dhaha gabaraa naga maqana baafinayna aan ku keena ku dhahay.
Waa oga, waa oga, waa oga, waa sax, waa oga, waa xasuustaa.
Marka gabartaan amay ka tagtay ninaana qabay, ninkii wuxuu yiri waa kala tagnay, Boosaasaana ku kala tagnay uu yiri, amay iska dhaleenahay marka gabartaan.
Allahu aclam.
Iyadana marka hadda waxaa lasoo sheegay Yemen inay macalin dugsi ay ka tahay, ay ka tahay.
Ha.
Mi fahamtay?
Ha.
Anyway, numberka kuusoo raadinaa marka ii sheeg informationka markana hooya waxaa le gabarti gabar u egaa imaaday oo gabar Abgaal ay dhashay dhahooso mana taqaano, marka amay gabartiina tahaan leh.
Haye, haye, waay, salaam calayk. Haye, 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 maxay tiri adeer Faadum?
Waxaan ku dhahay mataqaanta aabihii hooyo halkan ma deganeyn. Yeman maaragta baa laga soo tarxiiday, halkan bay imaatay, maalmo bay joogtay, meesheeda u noqotay maan aaba Xamar ma imaanin.
Ha ha ha, macalimada ka tahay leeyihiin Yaman Abgaalki.
Waxaa kuma maqlin, waxaa liigu dhahay hooyada eroo ku wadato, waxaa laga soo talxiiday Yeman.
Haye.
Way imaatay, maalmay joogtay, fiisiya usoo baxay.
Yaman ma aha meesha laga soo tarxiilay, waa Sacuudigay ka wadaa. Yaman laysma soo tarxiilaa u malaynaa.
Ha, Yaman la isku tarxiilo.
Haa, waa Sacuudiga. Sacuudiga waa sidaan maqalay. Marka dadku wax badan ay qabiilo badan ay ku sheegayaan gabadha yar, laakiin wax xaqiiqa lama hayo. Dad baa la
DNA lagaa qaadaa, waxaa la gelinayaa MyHeritage, waa la ogaa doonaa dadka isxigtaan. Markaas the best option taas waay. Inta DNA lagaa qaado, MyHeritage aa la dhigaa, MyHeritage dadka close kugu aa la raadinaa, saasaa lagugu baadigoobi karaa. Ee aawe
ka helaysaa gabadhaa yar haddaa caawisid.
Gaanyay, lambarka maamada ma dirta?
Maamada.
Lambarkaa lagu sugayaaye, adaa lagu xaniman yahay, meel qadle maba joogtid be. Habari, lambarka u dir abti, halkaa ugu qor Abti Daahir qolkiisa ugu
Midda kale, intaan raadinayo dadka Soomaaliyeed nambarkaaga usii sheega, kuu soo qoraano. May maqlaysaa, Faadumo? Dadka Soomaaliyeed commentiga ugu qor nambarkaaga, usii sheeg intaan shaqada ku jirno, si qofka ku taageerayo oo rabo inuu wax kugu caawiyo, maadaama qof dhibanaa aad tahay oo kusoo caawiyo, wax kugu sadaqaysto, nambarkaaga u yeeri, hoos ha ku qortaano dadka say wax kugu soo diraan. Afka sheeg.
06 waa 12 04 69.
Sug, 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 tartiib tartiib u yeeri.
Tartiib u yeer habar, anaa hoos ku qoriyo.
Maxaa maraa mise waa Sahal miya mise waa Hormuud?
May, Booso joogtaa, Booso.
2529, haye.
06 ma dhacday?
Haye.
12.
604.
69.
69. Maxaa kugu qora, Faadumo?
Ani maley nambarka.
Yaa iskale?
Maamada iskale.
Maamadee?
Ah, gabadha ee la joogto, Daahirow.
Gabadha wasageliga la joogtaa?
Hooyada ee la joogto.
Haa, maamadani soo korisay.
Maya, maamadii oo jareerta eeda Xasan Cabdullah.
Haa.
Maya, wax laguma diri kara kaas dee, kaas wax laguma diri karo, way kaa bedelinaysaa.
Lambar meeshee rabtaa marka?
Number wax lagugu diri karo aaminaa la rabaa, kaas aamin ma aha.
Gabadha yar kumay fahmin, waxay mooday Number waxay mooday inaan ka hadlaysid soo korsatay.
Halo, adeer. Adeer Daahiro, hal mar hadal Emergency waa hal mar.
Sid anaa fahansiinaya, habar yar, lambar lacag lagugu diri karo dadka Soomaaliyeed, qofkii lacag kuu diraya.
Adeer Daahiro. Abaay kuwiina, hal mar sug, adeer Daahiro.
Nambarkan muxuu yahay? Ma nambarka adiga aa wataa mise waa maamada nambarkeedii?
Ani lambar ma wato, lambar maleele, mobeelna male, abtiyow.
Adeer Daahiro.
Ha.
May maqle?
Ha.
Sihaab caawe gameka u maleysaa, way fadhisaa ayaa la yiri.
Maya, caaw maaha, caaw maaha. Geemka caaw maaha.
Way fadhisaa marka waa yahay.
Maya, waxay aruursanaysaa.
Galofis.
Lambarkii maamadood rabtay weeye, Daahir, oo wac maamadii.
Alla, gabadha nambarka inay sheegtay ma ahayn. Hadda dadka dhanaan wacaayo.
Waxaana diray.
Kalena lambarkaa gabadha yari ma laha, waa lambarkii islaanta jareerta ah.
Islaanta jareerta nambarkeedu wey.
Haa.
Islaanta jareerta lambarkeeda geeyay gabadha yarta. Haddii wax la caawinayo dadkan muxsiniinta, ilmo yaroo saqiiran dad lahayn waa ay caawinayaan. Lambar wax loogu diri karo ma haysaa?
Asalaamu calaykum.
Mobile maantaan u gaday.
Daahir waa in salaam. Waxaan idinka rabaa geemka caaw maa, habeen dambe waay. Sihaam waa ogtahay.
Ma daaro, waa ogna, waa iska baashaalan just waxay mood xeelka dadka si lagu dhigo waxyaalahaas iska.
Haa, xilalka waxaan rabnaa xilalka ka dhan mudareedka ka qaad, dhowr qofood galofis kala aruurso.
Ma cabaar iskala baashaalan ka.
Haa, haye haye haye, waay, haye, muda idingala, haye haye, muda idingala jaawa.
Daahirow, haddaa i maqlaysaan, gabadha yar maantaan moobeel u gaday. Moobeelkii oo keliya loo keenay, weli taleefon looma furin, waa loo furi doonaa. Maxay ahayd teenay, dhakhtarkana anaa geeyey, xaaladeeda caafimaadka oo dhan anaa dhammaystiray. Maxay ahayd teenay, dee wixii Ilaahay islaamka uga soo qaadayo, ama lambar baan ka soo qorayaa gabadha walaashay ah, ama maxay ahayd teene, iyadaan lambar u samaynayaa maadaama aan maanta moobeel u gaday. Moobeel cusub bay hadda gacanta ku haysataa.
Okay, laba gooraba haddii laba qof saara tahay in wax yar loo aruursho waay, calqala in wax yar loo aruuriyo waa xitaa, ma fahamta?
Bes waayahay, muud baan gelayaa.
Waxaa sameynaya Daahir oo adiga u aruuri.
Daahiro, magaceeda ma loogu diri karo miyaa xawlaada heblaayo hebel hebel ma kasoo qaadan karto? Laag wixii sidii hore haddaysan mobile haysanin.
Maya, dhib ma lehe, gabadhii la joogtana waa loogu diri karaa. Seelada Ameerikana waa ugu aruurin kartiin qofkii wax siinaya. Geeyay, seeladaada waa u dhigi kartaa, baayo.
Geeyay, maseelada u aruurs.
Seeladaada ugu aruuri. Haddaad ii fasaxdidna taydaba haddaa rabto waa isticmaali kartiin.
Haa, waa lagu soo wacayaa, laakiin u adkayso.
Abay kuwiinay taada ha la isticmaalo. Wax allaa wixii Ilaahay islaamka uga soo qaadayo gabadhaa yar diyaar baanu ahay, idinkuna ajar baa ka helaysaan. Daahirna waaba aaminsanahay inuu hooyadeed usoo helayo.
Haye haye, wa
Daahiro, marka lambarkayga ma soo dhigaa, ma kuu soo dhigaa, ma kuu soo diraa?
Nambarka ii yeeri, aniga ii yeeri, afka iga yeeri.
Daahiroo, gabadhaas waxaan kuu caddaynaa gabadhaa yar inay gacan nabada ku jirto, inaadan ka warwarin nimankii inay xiran yihiin oo xabsi ku jiraan, bisha labadeeda in maxkamad lasoo taagayo, inaadan is odhanaynin gabadha tayar qabiil baa lagu riixayaa, inay gacanteeda ku jirtaan kuu caddaynaya, Daahiro, ma fahmi?
Thank you, thank you, Ilahay khayr ha ku siiyo.
Haa.
Marka hore saasaa u dhaqaala jirta gabdhaha weligaa. 612, haye.
229.
229.
7586.
75.
86.
86, okay. Magacee soo baxaya?
First numberku waa Rawda, secondkana dhimo.
Okay, Rawda, okay. Waayahay, nambarka aan idin yeerinayo ee u soo qora waa seel gabadhaasa u haysa reer America. Wixii aa u diri kartaan ugu dira ilmaha saasoo 7 jir kufsiga lagu bilaabo weeye. 612-229-7586, 612-229-7586. Ha, Rawda ku qoran, Rawda idin soo baxaysa. Ha, hala caawiyo gabadha, mooral ahaan ha loo dhiso, hala la caawiyo. Intaasaa adduun iyo aakhiro wax la heli kara aan ahayn. Ogaada, qofka maskiinka ah in la caawiyo wax aan la heli karin adduun iyo aakhiro wey, wax qiimo badan wey. Ha, qof aan hooyadeed haysan Aabbaheed haysan lacagta inaan siino waxaan ka wadaa, inkastoo daruuf dhibaato badan ay haysato, inkastoo dee ay dhib soo aragtay, 7 jir kursi lagu soo bilaabay, haddana hooyo male, aabbo male, inaan u muujinno inaan at least garab taagannahay, inaan at least garab taagannahay. Ogaada, dadka noocaasa dadkii uu Nabiga sala Allahu alay wasalam nagala dardaarmo wey. Waa bilaa aabe, waa bilaa hooyo, waa dulmane, waa madluun, waa gabar intaasi oo dhiba ay isku darsatay. Nambarka ma iisoo dirtid maamada aan wace geeyo.
Haddaan soo
Oo Daahir yaa ilaa 7 jirkiyaa soo kufsada, subxaanallahi.
Cunug guriga la joogo.
Ilaahay ku fidne.
Gabadhaas walaahi iyo mantag baan ku waata markaan sheekadeeda dhegeystay, qalbadaa ku jabaysa. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Cadow cidlaha kaa helaan, cid kaa ceshanaysa aysan jirin. Adduunka Ilaahay waa dhibaato.